Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan habkii doorashada inoogu dhacday ee quruxda badnayd ee nabaddana ahayd. Waxaa marka hore mahadoo dhan iskale Ilaahay inoo suurtogeliyey inay doorashadu inoogu dhacdo sida inoogu dhacday, nabadgelyada ahayd, wax dhibina aanay inagaga iman. Doorashadii way inoo dhammaatay, haddana waxaa lagu jiraa wakhtigii codka la tirinayay. Marka waxaan leeyahay si kheyr qabta iyadana Ilaahay inoogu dhammaystiro oo cadaaladi ku jirto. Waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa commissionka, ciidanka nabadgelyada iyo intii ka qayb gashay ilaalinta codadka iyo nabadda ay inoogu soo dhammaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashaydii meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay taageeradaad siiseen iyo sidaad ii garab istaagteen waan idinka mahadnaqayaa. Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, 100 jeer baan idin mahadnaqayaa. Waa waxaad gashateen, waa waxaad Hargeysa gelishateen. Waxaana leeyahay Ilaahay si kheyr qaba iyadana ha inagu soo dhammaystiro tirada. Rajada aynu leenahay aada iyo aad bay u sarreysaa, laakiin ma doonayo inaan ka hor dhaco commissionku intuu ku dhawaaqayo. Waxaynu ognahay in rajo fiican aynu qabno oo haddii Ilaahay yidhaahdo aynu kusoo bixi doonno insha Allah, laakiin waxaynu la sugaynaa nambarada iyo wixii la sheegayo ta commissionku uu ku dhawaaqi doono. Xisbiga Waddani wuxuu soo bandhigay musharaxiin aada iyo aada u qiimo badan, waxaana ka arki doontaan natiijada ka soo baxday iyo dadku siday u doonayaan dad u qalma inay waddankan hoggaankiisa qabtaan, ama ha noqoto degmooyin ama ha noqoto golaha baarlamaankaba. Waxaan leeyahay guddoomiye, sidaa aad ugu hor howl gashay inay soo sharaxdaan musharaxiin u qalma, insha Allah adigana waxaad noqoni doontaa madaxweynaha ku xiga ee ummadoo dhani sidaas ugu codayso. Anigoo Cabdirasaaq Wiiwa, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda oo dhan inta ku nool degmada Hargeysa oo dhan iyo gobolka Maroodijeex iyo Somaliland oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.